Dabcan ilaa hadda, ilaa saaka, waxaa duqaymo kala joogsi lahayn uu ku socdaa gobolka Sool, waxaana soo duqaynaya kooxda argagixisada khawaarijta Somaliland. Dabcan waxa ay homiyayaal kasoo tuurayeen ama madaafiicda kala duwan godki Gooja Cadde. Dabcan magaalada guryo badan ayaa duqayntu gaadhay oo dabcan dad masaakiina ay ku dhinteen. Dhanka bariga waxaa la sheegayaa in guri uu ku dumay faamil dhan, faamilkaasina ay hadda shahiideen ama ay geeriyoodana tii allo timi. Dabcan dhanka waqooyigana waxaa jira guryo fara badan iyo oo ka dumay oo saaka ilaa hadda madaafiicda ay ku garaacayaan kooxda khawaarijta Somaliland. Dabcan ciidamada xaqdirirka reer SSC na iyana haddadan aan kula hadlayo hawl dagaal ayaa wuxuu ka socdaa dhanka galbeedka. Dagaalkaasina waa dagaal lagu hoobtay oo faraha laiskula tegay, faraha la iskula tegay, oo dagaalkaasi waa dagaal khasaaro ba'an dhalin doona insha Allah, saanu ku rajo weynahay, cadowgana dhegta dhiigga loo dari doono. Dabcan muuqaaladii ugu dambeeyey ayaan rabaa inaan inila wadaago oo gobolka Sool duqeymihii argagixisada Somaliland ka geysatay dhammaan gobolka Sool eriyadaas oo dhan.
Waa meelihii ay saaka duqeynta ay ka geysteen jabhadda argagixisada SNM. Gurigaan arkaysaan waa guri ay ku dhufteen hubka artilleriga culus ama waxaa ku dhacay hoobiye ama BM. Burbur lixaadle baa soo gaadhay. Waxaa taasoo maqraati cadidii ah sida arxamdarrada ah ay u beegsanayaan maaragtay goobaha shacabka ama dadka rayidka ku nool yahay. Sida aad dareemaysaan, gurigan waxaa soo gaadhay burbur. Indhihiinna ayaa idin markhaati ah. Waxaan u sheegaynaa bulshada Soomaaliyeed iyo dadka deegaankaba inaysan jabhadaasu aysan waxba la hadhaynin. Waxaa guryahan iyo guriga qura maaha, waa guryo badan. Dhammaantood waxaa ku dhacay hubka culus ee artilleriga. Waxaad dareemaysaan burburka soo gaadhay baaxadda uu leeyahay baad ka dareemaysaan guriga. Dhammaantoodna guryuhu waa sidaas. Marka waxaan ugu baaqayaa beesha caalamku iyo ummadda Soomaaliyeed inay arkaan arxandarrada ay wada jabhadda Somaliland.
Dabcan saaka ilaa hadda duqeymo ayaa ku socda gobolka Sool, waxaana isla eegi doonaa muuqaaladii ugu dambeeyey gobolka Sool laga soo qaado. Dabcan guryaha dadka rayidka ku nool yihiin gobolka Sool waxaa soo duqeynaya jamhadda argagixisada ee Somaliland. Dabcan Muuse Juudaan iyo ciidamada u shaqeeya ee sharwadayaasha ah. Muuqaaladaasaynu hadda isla yara eegi doonaa. Sawirada ama muuqaalada halkan ku arkaysaan waa sawiro laga qiiroonayo dabcan, oo haddaad aragtaan calooshu ay ku wareegayso. Waa guryo la baabiyey, dad masaakiinoo ku hoos jiro oo dhaawac iyo dhimasho isugu jira. Qof kastoo muuqaalkan uu soo gaadho, fadlan waxaan kaa codsanayaa walaal inaad dadkan u ducaysid, u ducee in Ilaahay u naxariiso, waayo waa shuhado, iyagoo dhulkoodii difaacaya ayay geeriyoodeen. Maamo iyo sideed caruura ayaana ku dhintay dabcan dhanka bariga madhaafiicay gaadhay oo ay soo tuurayeen jamhadda argagixisada Somaliland. Maamo iyo sideed caruura ku geeriyooday, Ilaahay u naxariisto aan leenahay. Dabcan waxaad waa shahiideen, insha Allah Ilaahay idiin naxariisto. Waxaan arki karnaa dhiigag guryo la duqeeyey. Dabcan muuqaaladii ugu dambeeyey gobolka Sool waxaad u jeedaan, dabcan hadda aan live u arkaysaan, waad u jeedaan. Haddaan inii soo suungureeyo xataa waad arki kartaan jamhadda argagixisada arxanlaawayaasha diinlaawayaasha uu hogaaminayo Muuse Juudaan. Ilaahay baa inagu dhaarshay, qof kastoo muuqaalkan arkaya, Muuse Juudaan waxaad ugu soo ducaysaa wax allaala wuxuu wata in inkaar deg deg ah Ilaahay ku rido.
Kursigan gobolka.
Qof kasta oo Isaaqana Ilaahay inuu naarta ku fogeeyey, aamiinta u soo qora.
Soo taagay inaan ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamka baan u caddeeyo dhibaatooyinka iyo aafada ay ku hayaan jabhadda argagixisada SNM shacabka reer Laascaanood. Maanta oo ay maalintu tahay, taariikhdu maanta oo ay tahay 27-kii bishii Sebtembar 2023-ka, waxay duqayn baaxad weyn ku hayaan goobaha caafimaadka, gaar ahaan General Hospitalka gobolka Laascaanood. Waana targetkoodu, way beegsanayaan oo target u ah meelaha ay ku sugan yihiin shacabku, haweenka, carruurka, Iyo wixii lamid ah. Waa cadaawad fog oo ugu jirta ummadda ku nool gobolladan. Sidaasaan u sheegaynaa beesha caalamka iyo ummadda Soomaaliyeedba. Waxaan la wadaagaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba caalamka iyo Soomaalidaba inaysan Somaliland aqbalaynin ceasefire wax la yidhaahdo, oo mar walba ayagu samaynayaan ceasefire violation wax loo yaqaano, xabad joojinta lagu dhawaaqo ayagu jebinayaan, ama mar kasta oo ay ku dhawaaqaan in xabad joojin ay samaynayaan, macnaheedu waxa weeye inay bannaysanayaan oo ay weerarayaan shacabka. Sidaas iyo si lamid ah, dagaalka iyo weerarka joogtada ah ee ay ku hayaan shacabka SSC waa mid aan dhammaad lahayn. Waxay beegsanayaan iskuullada, cisbitaallada iyo goobaha ganacsiga. Waxay markhaati cad u tahay in cadaawad fog oo aargoosi ah ay wadaan jabhadda SNM. Aargoosiga ay waddo SNM kuma hayso oo quriya Sool ama Laascanood kuma haysiyo SSC, waxay ku haysaa dhammaan Soomaali. Waxaad ogsoon tihiin intii dagaalka Laascanood uu socday inaan wax qaraxa iyo wax dhibaato aafala aysan ka dhicin gebi ahaanba geyiga Soomaalida. Waxaan u sheegaynaa bulshaweynta reer Xamar ee Muqdisho ku nool, nabad bay ku jiraan. Markii aan Somaliland aysan colaadan Laascanood aynan ku jirin, waxaanu aaminsannahay wax allaale wixii ka dhici jiray koonfurta Soomaaliya inay iyagu fulin jireen oo ay ka dambeeyeen. Waxaan marka u sheegayaa Soomaali meel kastoo ay joogto, dhibta Laascaanood taalla waxa wada jamhadda argagixisada ah ee SNM. Taas ayaan u sheegaynaa. Waxaan ku bogaadinayaa ciidamada xaquudirirka SSC ee difaacaya naftooda iyo maalkooda inay hayaan dhaba xaqa, insha Allah waanay guulaysanayaan sidii ay horey ugu guulaysteen, ay guulana insha Allahu ka gaarayaan. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan u sheegaynaa beesha caalamka iyo ummadda Soomaaliyeedba inaysan Somaliland u hoggaansamayn jabhadda argagixisadaahu in wax nabad ah ay ka dhacdo geyigan oo mar walba xabad joojinta iyagu jebinayaan. Waxaan maanta caddaynayaa waxay duqayn rasmi ah ku wadaan goobaha caafimaadka oo aad arkaysaan caddaymahoodii oo aanu soo bandhigayno. Saas ayaan caalamka u sheegaya, ogeysiinaya. Gebagabadii, shacabka gobollada SSC waxaan ugu baaqayaa inay difaacdaan naftooda iyo maalkooda iyo karaamadooda. Waxaa lagu socdaa waa maalkiinna, naftiinna iyo karaamadiinna. Waxaad ogsoon tihiin laga soo bilaabo 2007-dii ilaa iyo maanta in ay Somaliland xabad joogtaa ku haysay gobolladan. Alxamdulilah, maanta waa toosnay, waanu xoroonaynaa insha Allahu dalkayaga. Ku xadgudbi mayno deegaanadooda oo
Waxa dagaalamaya oo
Dabcan kaasina waxa uu ahaa dhalinyarada ka tirsan gobolada SSC ama nin Dhulbaanta oo ku sugan magaalada Laascaanood oo noo faahfaahinayay khasaarihii ugu dambeeyey ee jamhadda argagixisada ama jamhadda arxanlaawayaasha ee kufaarta beesha Idoor madaafiicda ay kusoo gameen, khasaarihii ka dhashay ayuu faahfaahinayay gobolka Sool. Dabcan sidoo kale waxaan idinla wadaagayaa sideed caruur ah iyo hooyadood in madfacaasi uu sabab u noqday ay maanta geeriyoodeen. Ilaahay ha u naxariisto. Commentigana ugu soo duceeya maamadaas iyo sideedda caruure. Ilaahay ha u naxariisto. Dabcan Ilaahay baan u weydiinanaa inuu jannooyinkiisa Jannatu Fardowsa.